Waxay ugu badanaa ka fikirta waa maxay markuu dhididka imaanaya?
Wax kasto haddii hadda waxaa soo xasuusto hadda waa dhidida, iska dhidida keligay. Haddaa su-aal la i weydiiyo kale anoo jaamacadda joogo kale, haddii macallin su-aal i weydiiyo waa dhidida. Waraa rabin hadduu qof igu dhaho waa iska dhidida.
Goorma kugu bilaabantay macnaha?
Mar hore, hadda jaamacad sanadka afraad ah, iskuulka ayaa dhigana xataa ahaa oo dugsiga sare.
Da-daada ma ku weydiin karaa?
I'm 21. Su-aal anoo jaamacad joogo hadduu macalinkii weydiiyo kale, war aan rabin, war aan ani jeclaysan hadduu qof i dhaho, hadduu qof i caayo, anoo hadda meel iska fadhiya haddaa wax aan rabin soo xasuusto kale waa dhididaa.
Dhididka maxaa la socdaa?
Wax yar walwal wuu iska jiraa, laakiin asaga ugu daranbo.
So marka dhididaysa maskaxdaada inta badan waxyaabaha kusoo laalaabanaya waa maxay? Wax fikir gaara ma jiraan?
Wixii aan soo xasuusto ya.
Wax fikir gaara ma jiraan?
Aha, markii wixii kowdii wixii markii hawshaa bilaabato maano ama su-aal la weydiiyo ama waxaa bilaawday wax yar iga imaanayo dhan maskaxda ayada hawsheeda bilaabayso, dhididoosa, dadka way kuu jeedaan, su-aala ayadaa buuq isku furayso, waa dhididoosa, dhididka wax xun camalaa u dareemaa. Tusaale su-aala waa istaagsanaya maano su-aala la weydiiyo. Waa dhididkaa bilaabanaya, dadka ku arkooyaan waxaasaas dhaha.
Haye.
Midda aniga aa goonida dhibaato u dareemaya waxaa waaye anuu keligay xataa waa dhidida, anoo meel fadhiya hadaa wax soo xasuusto camal, wax ay cajibin hadaa soo xasuusto.
Tusaale si wax ku cajabin waa maxay?
Wax igu soo dhacay camal, adii wax gooni igu dhacay camal, wax qalad ah soo sameeyey camal ya.
Tusaale sii. Tusaale sii.
Okay, wallah hadda wax gooni maskaxdayda muu jiro, laakiin adi maanta camal qalad yar iga soo dhacay camal markaa soo xasuusto camal.
Okay. So waxaa soo xasuusanaysaa wixii khaladaadka ka adiga soo dhaafay maskaxdaada dib u xasuusin.
Dhididka markaa soo imaana.
Social anxiety calaamadaheeda kaa muuqda kore waa qabtaa kuma dhahay, laakiin calaamadaheeda zaid kaaga muuqdo waxaa ka mid ah calaamadahaas oo physicalka sida dhididka, laga yaabo in wadna garaaca ama gariir mararka qaarkood ay leedahay ama haddaysan ku hayn adiga just hadda dhididka zaid ugu dareentay. Okay, sheyga labaad waxa weeye inaad dareemaysa dadka in adiga kugu mashquulsan ama adiga ku fiirinayaan, xoogaa yara walwala. Waxaa ka mid ah hadhow qofku markuu aad maanta ka walwalaysid ama wax khalada ama waxaa samaysaa ama ceebooda wax lamid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah hadhow markaad dib usoo fiirisid shaygii ama aad soo xasuusatid, isla cabsidii aad marka hore dareemaysa mid lamid ah dareemaysaa. Hadduu dhiid yahay, dhiidkii mid lamid ah dhididaysaa. Saa dhammaan waa calaamadaha anxiety-ga. Adii meelaha kale kaama qabataa malaynaya, just markii la dhaqanka dadka ama markaa soo xasuusatid qaabka dadka ula dhaqanta un bay kugu soo laabataa miya?
Aha, badanaa.
So waa badanaa waa social, so dadka la xiriirta meesha gudaheeda haddaa xasuustid ma garanaya. Waxaan uga hadlay in inta badan cabsi hadday timaado, cabsi waxa la xiriira inta badan maskaxda, meesha amygdala loo yaqaanaa. Amygdala waa qayb yariis oo iyada qaabilsan cabsida maskaxda. So qofku cabsidiisa hadday badato, iyada way weynaataa. Marka waxyaaba badan oo cabsidaada kicinaya jira. So markasta adiga cabsidaada badatana, markasta baasha sii weynaato. Waxyaabaha cajiib ku tahayna waxa weeye maskaxda qaybta loo baahan yahay inay fikirto ama go'aanka adiga caadiga ka qaadanaysa qaybtan hore weeye. Qur-aanka waa lagu sheegay marar badan. Suuratu waxaa lagu sheegay suuradda ugu horeysa soo degtay, Iqra, naasiya loo yaqaana, naasiyatin kaadibatin khaati'a. So meesha qofka go'aanka ka qaata meeshan wey waayba halkan dembiga dusha looga saaray, la yidhaahday sujuudiisa beenta badan, kaadibada ah oo khaadi'a, dembiga badan. Sababta qofka markuu been sheegay markaad dembi gelaysid wuxuu dhan go'aanka xagga ka qaadanaysaa meesha. So adiga wax kastaba oo adigu qabanaysid, go'aan noocu doon ha noqdo, mid sax iyo mid khalad, meeshaana lagaa qaataa. So meeshaana iyadu inta badan waxay la shaqeysaa aragga. So waa inaad wax fiirin kartaa si aad go'aan u qaadatay. Haddaad waxba ogeyn, shay hore ama xasuus hore adiga kugu jirtaad go'aan ku qaadanaysaa haddaadan waxba ka ogeyn meesha. Matalan haddii qolka leerka la damiyo oo kale, waxba aadan u jeedin, maxaad ku qaadanaysaa go'aanka meesha aadi lahayd, geeska u socon lahayd? Xasuustii hore sooma waad xasuusanaysaa xaggee wax yaaleen, sariirta geeskan taale, miis baa geeskan yaala, sooma xasuusta go'aan ku qaadanaysaa.
Qofka markuu social anxiety qabo, xasuustiisu go'aan ku qaadanaya. Xasuustuna cajiib, waxay cajiib ku tahay waxa waye xasuus beena way samaysman kartaa, xasuus runa iyo xasuus beena labadaba way samaysman kartaa. So markii adiga aad cabsanaysid, cabsida aad dareemaysid oo malaynaysid dadkiina ku fiirinayaan, xasuus baa samaysmanaysa. Like galabta waa aada, dadka hore anigu mashquulsanayeen, waa dhidiiday, su'aal baa la weydiiyey, waa khalda, dadka dhan way igu qosqosleen ama waa si xun baa lay fiiriyey. Cid kugu mashquulsaneed malaha, laakiin xasuus baa kuu samaysmaysa adiga cabsidaada daraaddeed. Xasuustaasoo hadhow kasii qayb qaadanaysa inay sii xoojiso cabsidii awala qabtay. Mala fahmaysid? Marka qofka social anxiety qaba, amygdalada meeshaas qaabilsan cabsida baa koraysa, iyadaa marka maamulka qabsanaysa. Meesha loo baahnaa meeshaan hore inay maamulka qabsato, adigu go'aamadaada aad qaadataa, tirahdo, "Okay, macalinka su'aal bay weydiiyey," su'aasha ka fakartay, tirahdo, "Okay, su'aasha maxay ahayd?" Xasuuso macalinka waxaas, dhagdhag ka jawaab. Go'aanka ma jirayo. Daqada uu macalinka adiga ku weydiiyo, waxa ugu horreeya samaynaysa waa maxay? Isla markiiba indhahaaga hoos baa fiirinaysa, ama waxba adaa isku mashquuliya, ama maskaxdaada meeshaad horey fiirin lahayd baad adigu dib isugu laabanaysaa. Isla markiiba amygdaladaa kacaysa. Amygdalada markay kacdana, xasuustii horaa dib lagu laabanaya. Okay, maalin hore saana kala dhacday, waxaana ahayd ama dadka ku fiiriyaan iyo waxa isla markiiba waxaa bilaabanaya cycle-kii. Markaas go'aan kastoo qaadanaysid muxuu noqonayaa? Amygdaladaa kuu qaadaysa cabsida. Markaasaa la bilaabaya xaaladii khatar inaa ku jirto camal, dhididka faraha badan baa imaanaya. Waxa keliya ku badbaadi lahayd maxay ahayd? Inaad meeshaan maskaxda go'aan kusoo celisid. Halkan meesha go'aanka qaadan lahayd meeshaan ahayd in loo soo celiyo go'aankeeda. Qaabkee loogu soo celin lahaa? Indhaha kor u qaad, fiiri, madad baa ku fiirinaya ama laguu mashquul, ma adaa u maleeya mise waa laguu mashquulsan, laakiin ma awoodid. Intii baa ka cabsanaysaa. Meeshii keliya aad ku badbaadi lahayd, aad ku cabsida iyo wax dhan aad ku joojin lahayd, waxa weye inaad indhaha kor u qaadid, aad meeshaan go'aanka ku qaadi lahayd, aad u ogolaatid inay go'aan qaado. Qaabkee u qaadaysaa? Maskaxda waxay kugu dhahday sooma amygdalada weeye, maskaxda maa qaybta qaabilsaneed cabsida kugu dhahda oo dadka dhan baa ku fiirinaya, waa lagugu mashquulsan yahay. Inaa go'aan ka soo ceshtaa rabtaa, indhaha kor u qaad, fiiri, maanaa u malayn dadku ay ugu mashquulsan yihiin. Geesinimada keliya haddaa iska baartid oo indhaha kor u qaadid, aad fiirisid, waxaa arkaysaa hal qof oo bini'aadan kugu mashquulsan ma jiro. Qof kastaba tiisaa ka badan. Had markaa galaas ku jirto, qof la weydiiyey, miyaa ku mashquulsan qofkaas? Yaaba Dream Boy?
Maya, maya, maya.
Kuma mashquulsan Soomaaligana waayo ugu malaynaysaa dadka inaad adigu u qiimo badan tahay, ugu muhiimsan tahay, dadka adiga kugu mashquulayaan, waxoodana dhigayaan. Macquul maaha, ma shaqaynaysa, ma fahmaysa?
Okay.
So keliya waxaa u baahan tahay, boowe, in aad indhaha kor u qaadid. Markaad adigu awood u yeelatid, maxaa la yidhaha, in indhaha kor u qaadid oo aad saxdid, maxaa loo yaqaanaa, isheeg, xasuusahan beenta oo samaysanaysa dadka igu mashquulsan ahaa ama khalad ama waxaa samaysan aad saxdid, dee hadhow markii ay timaado inaad dib u xasuusatid, dee xasuus beena ma xasuusanaysid, xasuus caadiya xasuusanaysa. Hadda labadana waa sheekaysanayna. Sax?
Ah.
80 qofaa ku daawanaysa.
Okay.
Hadhow markaa ka baxdid, markaa soo xasuustid, miyaa dhiidaysa?
May, focuska ma saar wey.
Yes. Why would you laadahay? Because xasuus caadiya normal ah hadda samaysanaysa, soo?
Okay, waa fahmi.
Mise hadhow laakiin markaad galaaska ku jirtid oo indhihii kor u qaadi weydid, u daysid amygdalada inaan go'aan cabsiya kuu qaado, xasuus beenoo khalada lagu sameeyo, dee dabcan hadhow markaa xasuusatid waa dhididaysaa, because xasuustaa beenta baa hadda go'aan ku qaadanaysaa. Mila fahmaysa waxa ku dhahay, boy?
Ah, waa ku fahmi.
So hadda kabacdi waxa samaynaysa waa maxay?
Inaa runta wajaho oo indhaha kor u qaado oo jawiga qiimeeyo.
Yes, fiiri, macid baa igu mashquulsan, micid baa fiirinaysa, maxaa jira?
Okay. Waa fahmi. Waa mahadsantahay.
Yeah.